Soo dhawaada dhammaantiin baad baan soo dhaweynaya. Salaanta waa idinka qaadaya. Lakaad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Waan ku salaamay Fatima, aad baan ku salaamay. Soo dhawaada. Masaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Bal heestan ila yar dhegaysta intaanan bilaabin barnaamij. Heestan la yar dhegaysta. Cabdullaahi yahay. Saamiya ku salaamay walaal. Salaan sargale. Garyaqaan salaan. Maxamed Salaan. Maxamed Salaan. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Mustafa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan kugu soo celinayaa, waan kugu soo celinayaa Cadnaan. Aad baan dhammaantiinba idin salaamayaa. Hi Travel, hi Travel. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Saan idinku sheegayba, Cadnaan, I will call you back. Waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd oo aan meesha ku waxay ahayd qabyaalad iyo xumaan inagu wada jirta oo ina wada gashay oo ina baabi'isay oo ina soo dumisay oo halka ina keentay oo cudur inagu noqotay oo weli alaankaana waan khadka telefoonka waan idin furayaa, laakiin sisaan idin sheegay waxaan kuri shan call kaliyaan ka jawaabayaa. Way igu soo celin doontaan khadka telefoonka, waan idinka qabanaya insha Allah haddii laha yiraahdo. Waxayna xumaysay ee foolxumada inoo yeeshay ee ina qalqalloocisay ee ina soo qaxisay ee dalkeena inaga gubtay ee isku keen dirtay ee cadowga isaga keen dhigtay ee ina kala reebtay ee aynu isu xasuuqnay ee ay dhalinyarteena ay soo arki laadahay ee mataqaanaaye aynu soo aragno cadow isu aragno, waxa weeyaan waa qabyaalad. Wax kale maaha, waa qabyaalad. Qabyaaladani halkay ka timi?
Qabyaaladuna qabyaalad lagu soo ababiyey, waa qabyaalad ka awow ka awow ka awow lagu soo ababiyey, waa qabyaalad madaxa lagaga guray, waa qabyaalad lagu sheegay, waa qabyaalad lagu yidhi cadowgaa weeyaane, cadow kalebaba adduunkan ma lihide, qabiilkaasun raacdayso iska ilaali. Markaa saynu qabiil u raacdaynaynay, saynu qabiil isaga ilaalinaynay, saynu qabiil u xibinaynay, saynu mataqaanay ayaa haddana dhexdeennii, qabiiladeennii dhexdeennii aan dib isugu soo noqon. Innagiibaa haddana sii fasakhanay, haddana innagiibaa mataqaanaa sii kala baxbaxnay, haddana innagiibaa jilib jilib sii kala baxnay, haddana innagiibaa mataqaanaa cadaawaddii dhexdeena ay ka bilaamatay, haddana innagiibaa mataqaanaa isa sii jajabinayna. Wax halkaa ku ekaanaysa maaha ee faamiliga dhexdiisa, walaalaha ah ama kuwa kala baxdaa dhexdiisa ayaa mataqaanaa cadaawadda qabiilku ay ka dhacdaa. Naniya naagis qaba ayay cadaawadda qabiilku dhexdooda ka dhacdaa oo ay ku kala tagaan. Family isqaba ayay cadaawadda qabiilku dhexdooda ay ka dhacdaa, ay ku kala tagaan, ku duma. Dad walaala ah ama ilmaabtiya ama isu habar wadaaga ayaa mataqaanaa ay dhexdooda ku dhacdaa oo ku kala taga. Walaal, waan kaa qabanayaa. Inaan yaro hadlaan rabaa, laakiin telefoonka waan ka qabanaya insha Allah, telefoonkaan ka qabanaya. Ayay cadaawaddu dhexdooda ku kala dhex dhacdaa. Cadaawadda intaa la eg ee halkayna kala geysana waxa weeyaan waa qabyaalad. Okay, dib baan idin yar celinayaa. Kolley intiina fara badan halkan ku jirta waa dhalinyaro, dad caqliga lahoo mataqaanaa waaweynina way ku jiraan. Dhalinyarada laftigeeduna de maskaxdeedu waa safeexo, wax walba way fahmaysaa, wax walba way kala garanaysaa. Haddaba brainwashkan inagu wada dhacay maaha inaan leeyahay adinku idinku dhacay, aniga qudhayda wuu igu dhacay, wuu igu jiraa. Haddaan idinku idhaahdo qabyaalad baan anigu ka safaysanahay oo qabyaalad ma aqaani, been baan nafteeda ugu sheekeynayaa, been baa sheegaya. Marka qabyaaladdu way igu jirtaa, waayo waxaan aan dareemayaa dee marka aan arko qof ama qabiilkayga ah ama qof mataqaanaa qabiilkayga wax lagu sameeyey ama qof qabiilkayga hoo la dhibay, dee sidaan u boodo iyo su dhiigu ii kaco iyo saan mataqaanaa aan u xanaaqan usoo boodo ayaan dareensana. Waan arkay, qof walba oo Soomaaliyana wuu isku arkay. Maha waxaa la yidhi dhibaatadu marka mataqaanaa ay dhexdaada ku meeraysanayso, haddii aanad boogta taabanin aad odhanin dhibku halkaas inooga yimi, ma safoobayno mana dawoobayno. Runtii qabyaalad way haysaa, way idin haysaa, waa taa ina dumisay, waa taa ina soo qaxisay, waa taa aynu isku xasuuqnay, waa taa wali alaankaa aynu mataqaanaaye sida cadowga xabad xabad isu ataagayno. Runtii dib haddaynu noqono waddankeennii, run haddaynu noqono waddankeenii, waxaa ka dhacday xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqa ka dhacay wax kale layskuma dilin, wax kale barsaaq baan kusoo dhaweynaya walaalo, wax kale layskuma dilin, wax kale layskuma xasuuqin, maatida masaakiinta wax kale dhiigooda lama wadhin. Waxay ahayd waxa weeyaan waa heer hebel heer hebel ku jeedi, heer hebel heer hebel ha xasuuqo. Dabeetana heer hebelkii la xasuuqay ayaa iyaguna soo noqonaya, heerkii hebelkii kale xasuuqayaan. Xasuuqii cadowtinimo dhalay, cadowtinimadii caloolxumay dhalaysaa, caloolxumadii cadaawad aad iyo aad u dheer bay dhalaysaa. Waa waxaa salka loo dhigi laayay ilaa maalinkaa maanta ah mataqaanaa caynka u falayno, aynu mataqaanaa isu isu xumaynayno, aynu isu caayo. Kuwii shalay toole na leynayay ee xasuuqayey ee mataqaanaa qabiilka kala leynayay, qudhoodu waxay ahaayeen ummad Soomaaliyeed unbay ahaayeen, adoo kale ahaayeen, mataqaanaa kaamay aabbayo hooyo wanaagsanayn, isku mid baa ahaydeen. Laakiin wuxuu mataqaanaa kuu dilayey, wuxuu kuu xasuuqayey, wuxuu mataqaanaa kuu dhameynayay, dee dabcan wax kale ma ahayn, waxay ahayd cudurka qabyaaladun baa ku jiray. Cudurka qabyaaladuna saan idin sheegay waxayna ku soo ababiyey waa wax ka awow ka awow ka awow lagu soo ababiyey oo lagu sheego, lagu yiri cadowgaagu waa yacni qabiilkaasi, dee qabiilkaasu raacdayso, qabiilkaa ilaali oo qabiilkaa mataqaanay hoos kuu dhigin oo qabiilkaa mataqaanaa iska tiiri oo qabiilkaa meeshuu soo maraba mataqaanaa haddaad aragtid inuu bahashiisa ka geli jabi oo mataqaanaa xaasid oo cadaawad oo iminkana barihii waxba laysugu yimi, internetka laysugu yimi, dadkii waxay noqdeen intelligent bay noqdeen, technologygii bay barteen. Waatana mataqaanaa dee waxaa la isticmaalaya Twitter, Facebook, Twitter, Snapchat, meel walba waa la isticmaalaya oo dadkii dawa ilbaxeen.
Dadkii markay saa u ilbaxeen, iminka waxaa timinay qabyaaladii xawaarahay ku socotay mahane xawaare kale oo ka dheer inay iminka ku yar socoto, oo barihii internetka mataqaanaa laysku ataagayo oo laysku caayayo, oo qof wax laali wuxuu ku geysta aanu jirin, oo dunida dacalkiisa kale ka degan oo Soomaaliya walaalkaayo un aad u garatid wejigiis inuu qabiilkaa yahay, dabeetana aad barta internetka intaad usoo geshid halka aad cay u qaadagtid. Cabdilaahi Nuuro, waan kugu soo celinaya walaalo, anaa kugu soo celinaya. Dib haddaad isugu noqoto, lagu weydiiyo ama lagu yidhahdo qofka maxaad ku cayday bini-aadanka ah, qofka bini-aadanka maxaad ku cuntay, ama aad xisaabtantid, fadhiisatid, ama aad adigu isweydiisid qofkan maxaad ku cadaaweysay, maxaad ku cuntay, maxaad ku raacdaysatay, maxaad ku cayday, haddaad isweydiisid ma haysatid mataqaana waxaad isku qancisid iyo waxaad naftaada ugu jawaabtid ma haysatid. Laakiinse waxaad haysataa un inaad leedahay markaan heer hebel oo arkun baan qofkaa iska nacay, markaan heer hebel oo arkun baan qofkaas cadaawadigu noqdaan nacay oo cadowgayga noqda. Haddaba mid baan idin sheegayaa, Soomaaliya, inta yara caqliga iigu jirta idinkama caqli badni. Qof walba oo mataqaana halkan ku jira saan u fakarayo u fakaraya, maskaxdaydu haystaa. Kolleyba dee meel aan anigu iska soo qabto waan haystaa. Haddaan anigu nafteyda wacyigeliyo, haddaan anigu nafteyda wax u sheego, dabcan waan isa soo qaban karaa. Wixii xun ee waddadii xun aan ku socday waan ka leexan karaa, waddo wanaagsanna runtii waan u bayri karaa, waan raaci karaa. Choiceka adinkaa leh runtii. Haddaa adinku waddada xun ku soconaysaan oo aa mataqaanaa iscadaaweynaysaan oo isqabyaaladeynaysaan oo wixii awowka awow maskaxda laydinkaga soo guray aad doonaysaan inaad is isticmaashaan oo aad ku dhaqantaan, walaahi dad waaweyn baa tihiin, wax walba waa kala garanaysaan. Qof walba waa meel intaad fadhiisatid feker, naftaada dib ugu noqo, waxaad isweydiisaa.